Nin u dhashay waddanka Turkiga oo khamri cabsanaa ayaa la waayey, laakiin isaga qudhiisa ayaa ishelay. Qoyskiisa ayaa naadiyey, waxaana uu ku biirayba oo dhinacuu ka raacay ciidamadii isaga raadinayey. Beyhan Mutlu oo ku nool magaalada Engol ee gobolka waqooyi galbeed ee Bursa ayaa la sheegay in la waayey maalintii Salaasadii, waxaana qoyskiisu ay wargeliyeen dowladda kadib markii uu ku soo laaban waayey guriga. Saraakiisha ayaa sheegay in Master Mutlu oo 50 jira uu galay kaynaanay ka heli karin saaxiibadii, sida uu ku warramay wargeyska Turkiga ka soo baxay Daily Sabah. Koox baadhitaan samaysa ayaa loo diray deegaanka la tuhmayay inuu ku sugnaa, waxaanay la kulmeenba ninka ay raadinayeen. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen inaanay garanaynin ninka ay raadinayeen uu ahaa Mutlu oo isagu ku biirayba iyaga. Mutlu ayaa ogaaday in isaga la raadinayo kadib markii la bilaabay in lagu dhawaaqo magaciisa. Master Mutlu ayaa dowladdu waxay geysay gurigiisa iyadoo lagu wareejiyey eheladiisa. Sanadkii 2012-kii ayaa arrintani oo kale waxay ka dhacday jasiiradda Iceland ee waqooyiga qaaradda Yurub, kadib markii la waayey gabadh Eeshiyaan oo bas u raacday jasiiradoo dalxiis tago. Darawalka gaadhiga ayaa mooday in gabadhoo ka degtay aanay dib u soo laaban, waxaana uu wargeliyey booliiska, laakiin mar dambe ayaa la ogaaday in gabadha qudheedu ay qayb ka ahayd baadigoobkeeda kadib markii la ogaaday.